Dilin eedo marka hore oo nin haddii laba
Laftigood waxaan moodayna soo weeraray baan moodaynay.
Ee nimanku marka horeba diyaar bay ahaayeen inay coodo inay soo galaan meeshan, way u diyaarsanaayeen marka horeba. Shalay baan ka war haynay oo dumar baa noo soo sheegay ay qabaan oo naga dhashay.
Walla way ka buuxaan Buuhoodle, waafkaasay ka joogaane.
Hablaha noo soo sheegay nagula wanaagay.
Waraamus ayay dilayna, dumarka way dilaanay.
Ma magacyaanu sheegnay? Ma magacyaanu sheegnay? Maxay ku yidhi? Ma magac maanu sheegin?
Annagaa maxaa waa la marta marti xabaalaa qoda afka ku go, annagaa mafka go, hablaha sheegi wax dambe la sheegi maayo.
Wallahi hablaha
Ah, wallahi
Magac maynu sheegin inay hablo badan
Hablaha nagula wadaagay oo nagu yiri nin waxa loo dhig joojintii waa loo qaybiyey kulligood, nin walba waxa la siiyey dhig joojin. Haddii laba kuura yar badii waa loo qaybiyey dhig joojinta, nin walba waa la siiyey, dagaal bay u diyaar garoobeen.
Gacanta gooya, meel ku tuura, qajiftada kaga guriya sankiyo afkaba, dhagaxii liqsiiya, isdaafaca.
Bay ka baan afka ka galeen dhagaxaash miidhan.
Afka kaga xaara haddaad rabtid.
Anigu midkaan ku talin lahaa haddii lay maqlaayo.
Waa jimce, waa jimce kooba dhaha. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna ha inaga joojiyo dhibaatada. Een meydadka aad haysataana eeda iska aasa. Meydku xurmad buu leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa. Anigu dagaalkaa ninkii bilaabay Saxane, Ilaahay abaalkiisa ha ka mariya. Raggaa maanta dhintay Muuse Biixi baa ka mas-uulay la dagaalkii Laascaanood isagaa bilaabay.
Horta wiil baa dhintay, ninkaan usoo duceeyo, wiil Yeesif ah ina xidhgal baa dhintay. Allah yaa raxman raaximiin, reer qaara imika waa wiilkii saddexaad ilaa bulu soo duceeya, cawilsan Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, Ilaah u naxariista rabbi.
Saddexaad ee dhintay inankaas ilaahay lugaa reer xidhgal niyo Ilaahay oo cawilsan ka siiyo Ilaahay yaa.
Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay ee anigu waxaan idin odhan lahaa difaacan ku jiro oo intayn doorashada ma gelayno, iska halkiina iska joogo. Mid waalan iyo mid miyir qaba toona hadday inaga dilaan, kun horeba oo kuwii inaga dilay ee aan loo dhaqaaqine adkaystan anigu odhan lahaa. Wallaahi waxba midh iyo laba inaad u dhaqaaqdaan ma ahayn.
Asalaamu calaykum.
Ninkaa dhimirka ahaana, ninkaa dhimirka ahaana iyagaaba ku dhibano. Ilaahayna kama baqayaan, Ilaahayna kama baqayaan.
Wixii kumada ahaa ee gobolka Doolo deganaa ilaa iyo waxa kuri Yucub ilaa iyo Ilaa iyo Ceelxaar, Ceelxaar iyo Yucub oo dhannaan oo haddii laba ku ruux xirsi macad wax allaale iyo wax adduunyaale wixii kumadad joogay waaraday kusoo gureen.
Qofka xanuunsanaya walaalo. Haye, qof xanuunsanaya Ilaahay dhimirkiisiba ka qaaday, hadday iyaguna ay waxaan ku qacan ka xaq darana haddana sii dishay, inaad u dhaqaaqdaan may ahayn, inaad iska daysaan bay ahayd. Waayo khasaare kasii badan uunbaa waxay waxaa u samaynayaanba waxay tahay waxa weeye waa daandaansi. Anigu waa degdegteen baan leeyahay, inaad u dhaqaaqdaan may ahayn. Ninkaana Ilaahay
Nimanka shalay baa naloo lagula wadaagay baan ku dhiri.
Laakiin weli waxba maydaan arag inaad haye maydaan arag inaad u dhaqaaqdaan may ahayn.
Wallaahi inaan u dhaqaaqdaan may ahayn. Wallaahi.
Daaficiina inaad adkaysataan bay ahayd, lama degdega in adeer. Imise nin baa Ilaah baan idinku dhaarshay iminka inaga marayaan warsoo taa buste qoyan dadkiis wada saareen inta doorashadu ay jirto. Imise nin baa imika laynaga marayaa oo Isaaqa ood kow iyo kow ood hebel iyo hebel u wada garanaysaan.
Eedo dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaayo nin dhirbaaxa quudhe dusaday dhaqayada tog iyo dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheeragtu xaaraan. Yes, waa afuufaynaa haddiina lagu yimaado ubadkeeda iyo carruurteeda.
May, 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 in adeer inankaasina inan afka uga galay buu ahaa.
Nin Oo Ilaahay miyirki nin waalan.
Inan xitaa meel loogu yimid, hadalka la kala sugo, inaan meel loogu yimid muu ahayn. Inankaasina inan isagu u tegay buu ahaa, in maskaxdiisuna aanay dhammaystirnayn. Absolutely in aad walaahi u dhaqaaqdaan in adeer may ahayn, inaad iska sugtaan bay ahayd, maadaama aad kaba warqabteen, aad ogeydeen inay idiin soo muurmuurtamayaan oy soo socdaan oo waxaan ku yidhi xantooda aad ogtihiin oo difaaca aad ku jirteen. Difaaciina walaahi inaad adkaysataan bay ahayd, laakiin qadar dhacay bay noqotay. Iminka dhacday, laakiin iminka gurmid badanna waan maqlayaa inuu soo socdo. Sirna ma lihidino, halkan aad wax walba ka wada sheegaysaan. Reerin dadkan waxaan sheegayaa reer Somaliland waxaan ku yidhi dagaaladu ku socdaan halkana laydinka wax walba waad sheegaysaan, iska aamusa. Anigu daafacaana ku jiraan idin odhan lahaa, halkiina waxa idiin imaatay idinkuba daaficiina ku jira.
Iyaba waa ogyihiin maanta inaan waxba inoo kala qarsoonayn. Maanta haddii laba kuroye ilaa iyo Nasiye Cagararan, haddii laba kuroye Jaamac Qabar Heere dan ina dandan War Cibraan, haddii laba kuroye Shashacade Taalabuur Bilidhiig Coodanle, Haddii laba kuuraya dheryeelay, haddii meel walba in dhiga dheere laga soo fuuray oo maanta aan qoriga cirka loo tuura dhulka ku dhacayn iyaba waa ogyihiin. Yaa Isaaq waa ku dharanaya dhulka maanta.
In adeer waa laynoo heshiiyo, doorashada laynaga qasayaa. Waryaa Xasanow, wax fahma, wax fahma, in adeer, wax fahma, wax fahma.
Meelaha Doorashada waa Kaarkaana gacantaan ku haysanaa, kaarkaana gacantaan ku haysanaa, kaarkaana qorigaan ku haysanaa.
Muusa kula galay.
Waana taan idii inaad waa waayo gurigeeni baa maanta dee la marayaa, meelaan gacmaha laabana ma jirto.
May, awalba waa la maraya, waytaynu iska dulqaadanayna in adeer, intaa yar aynu iska dulqaadanno, daaficeenana aynu ku jirno, daaficeenana maya.
Mar bay soo laabanayaan, waa ognahay.
Maya, hadday yimaadaan qabcaan laaban maysaan, waad iska celinaysaan, laakiin idinku daaficiina ku jiraan idin odhan lahaa.
Mar bay soo laabayaan. Ma anagu difaacaygasan ku jira, laakiin mar bay soo laabanayaan, markaana dharbaaxadaas waa diyaar, waayo waxa
Meelahan aad sheegaysaan, meelahan aad sheegaysaan aad leedahay oy wadooyin caynkaas, meelahaasoo dhanna dee waad ka dheregsantiin oo ciidamada kala dhigdhiga meel laydinka soo dusaya aydaan yeelani.
Ma imika horta Ee maanta culeys xoog le xoog labaa soo kordhay, waayo maanta raggaygii hore u joogay iyo ragga maanta
Waxba ha sheegina, inoo qaray, inoo qaray, inoo qaraya qaraya.
Oo baraha bulshada
Inaadeer waa run, laakiin meelahaasoo dhan iska dhiga baan idin leeyahay calashaan meelaha maaragtay markaad aad idinku aad baxdaan meelaha kale ay maaragtay idinka aad garanaysaan inay idinka soo weerarayaan iska dhiga. Ilaahay haynaga qabtee Muuse iyo Dhulbahanteba Ilaahay naga qabta waynu leenahay. Waa maxay waxaanayna helay? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ee dambe markii hore
Doorashaan ku jiray isaga saasay ugu badisaa dee, saasay ugu badisaa.
Eedda waxay iyagu islahaayeen Isaaq waa kala jaban yahay bay islahaayeen. Haa, iyaga ta ka dhaadhacsaneed, iyagana ka dhaadhacsaneed waxay ahayd Habar Jeclo iyo haddii laba kuuraye iyo inta yara Habar Jeclo, Isaaq waa kala jaban yahay, inta yara dacalka buu waa kala jaban yahay bay ka dhaadhacsaneed. Laakiin saaka waxay u caddaatay markay ka soo baxeen haddii laba kuuraye laga soo dhaqaaqay ilaa iyo Godheeli ayaa saaka waxay u caddaatay in xabadda loo siman yahay.
Hay
Yes, saaka markii ilaa
War maya, maya, tolkiin baa garabkiina taagan.
Saaka markii ilaa Gowska Weyne laga soo dhaqaaqay, nimankii Garxajis ka soo dhaqaaqay in halkan ka soo dhaqaaqeen.
Magarateen. Qarxajis baa adeer idin garab taagan ood isku deegaantiin maanta.
Waraha bulshada waxbaad ka yeedhaya baraha bulshada waad maqlaysaa. Hayaay, waa nala socoteen, marba dhinac baa raacaysaan, marba dhinac baa la socoteen. Warniyo shalayta haddii aanu kala maqnayn oo aan anagu muran nagu dhex jiray, maanta waa midaysannahay.
Waxaas ma jiraan, waxaas nuhnuh bay bartay inay iska daayin adeero, waxaasi ma shaqaynaysee, dhiigu biyo ma aha baan idin idhi.
Waxaa islaaya marka hore inta gobolka inta halkan iyo hadda laba quruyo qurluud ka gashaan oo halkaa ka gashaan waa kala jaban yihiin, hadhowr tana Ceerigaabo aa ka gasheen. Yes, oo waxaa la yidhi dee haa, dibiga cad markaynu cunno, dibiga madowna aan cunno. Haa, sheekadu saas yahay.
Jecla markuu dagaalku Habar Jecle markuu dagaalku ku socday reerka keliya ay xasuusteen Qarxajis bay ahaayeen ay ku muusanaabayeen. Maantana iyagii baa garab taagan, ma garateen? Nina tarkii kama janno tago.
Adaa ku haystee maalinta Muxuu yidhi ina ninkii la odhan jiray ina ninkan afhayeenka eegani ina Axmed wuxuu yidhi Abaryoonis ninba meel baan ka walaalahay, sumuu lahayn haa.
Hiilka.
Ninba meel.
Hiilka Habaryoonis hiilkaanu ka walaalnay.
Haa, ninba meel baan ka walaalanahay buu yidhi, ninba meel Garxajis waxaan ka walaalanahay buu yidhi xabadda.
Hiilka, yes.
Haa, Sacad Muuse waxaan ka walaalanahay buu yidhi dee yaa jeebka yaa waa runtiisa. Anigu de walaal garabkaygaa tahay, dhinaca garabkayga duu bannaan yahay, bidixna dee waxa weeye waa halka dalasho laiga soo gelaya.
War Xasano, waan ku salaamin adeer.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday inaad soo dhawow inaad.
War adeer, waxa adigaa kuusoo aan usoo koray meesha mayga usoo qabsaday. Hadda xaggaad nagala hadlaysaa?
Inaamka Galgal baan joogaa.
Haa, meesha dagaalku maanta ka dhacay miyaa?
Aa, Galgal baan joogaa imika.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, waan idin salaamay.
Nimca Derajo, Nimca Derajo lambarkeeda qof ayaa ma jiraa? Nimca Derajo.
Calaykum salaam.
Waa tay.
Aha, saas yahay.
Eed watay ladanahaye inanka Xasan baan sii la wax weydiinaya, suga bal. Xasanow, Godheeliya miya? Godheeli baa maanta la idinka yimi miyaa?
Waa Godheeli iyo Gows Weyne ilaa iyo Ballaadhis waayo.
Aa, maasha Allah, anaa xaggaa ka soo jeeday.
Yaa waa nimanku maanta waa xafinay, waayo geligii dambe ay xabadda nagu raagtay ee aanu daalay, dee nimankaasaa naga nasiyey haa. Aad baan ugu mahadnaqay.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa tolkay baa idin soo gurmaday, maasha Allah, maasha Allah.
Godhareeri intee la dhahaa?
Hambalyaynayaa.
Waayo aad bay noo wallahi
Laakiin waxaan idin farayaa ha duulina idinku, waa lagu jabaa duulimaadka ee difaaca adkaysta, weeraradana iska ilaaliya, waxa awareness waa inaa ahaataan.
Laakiin ha duulina, ha duulina, waa lagu jabaa duulimaadka gardarrada ah, laakiin iska celiya marka laydin soo doonto.
Waar iska celiya, waa tii lagu dilay ciidanka Somaliland inay dadku difaac u galaan. Waar weeraraniyo halkay joogaan baa lagu weeraraa.
Haddii la weeraro sow hawl bay noo taalee, sow sida la doonayo Muuse raba ma waar bal u kaadi weerar.
Lama weerarayo, lama weerarayo.
Eedda anagu talaanu qaadanay, taladaanu qaadanayna taladii suldaanka ahayd. Anagu tii suldaanku maanu ku soconnaa, nina ha maagina, ninkii idin maagana.
Master FIFA waayo.
De maxaa kaa galay?
Cirdigiina iyo difaaca.
Waxaa nin reer Somaliland oo reer Xisaaqana.
War Master FIFA yaa tahay adigu? Deegaankaagu waa xaggee?
Ma Yusra bari weyn baa qolka haysato horta.
Hooyada istigeedii baa maya haysataa. Adoon dagaalamin baa dadka dagaal hadalkaagan ka garta ciddaa tay.
Ay weeyaan, baqad inooga
Jaako in la isbartay miyaanu ogeyn? Dagaalama dagaalama, Habar Jeclo waxay noqotay tii xabadda la isaga dhigayay. Baaska ka wase garacayo caloosha weyn.
Aragtahay waa siday doonayaan heegada dee ina dagaal dhaco.
Meedu waxay iska shaqaaqadaasi waxay doonayeen inay doorashada iyo haddii laba kuu rooyey waxaa inoo dhacaya laynaga qashqasho oo haddii laba
Hawlaan baa la xoreynaya.
Haade sow kaa soo koraya le dagaalka bilaaba oo gala, sow kaa idin leh.
Haa, way rabaan dee.
Miyaa tuurtay?
Come on, waaryaadaheen. War Xasanow, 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 guulaheenaa lagu socdaa.
Cabaadweyne waa laydinka saaraya, gacana waa lagu codaynaya, gacana Dadab
Dhegaysta, dhegaysta walaalo, one second. Xasanow, kelmadii ugu dambaysan adeerka odhanayaa: guulaheenaa lagu socdaa, doorashadeenaa lagu socdaa, higsigeenaa lagu socdaa, halkaynu ku soconnaa waad og tahay, halka waxaan ku yidhi shaqaaqada ka socota waad og tahay, halka lagaala dagaalamayo waad og tahay. Waxaan idin odhanayaa anigu niyo u dalaadala ku socda. Haddii laydin soo doontana waxaan ku yidhi qoriga caana kama dhacaana, waa la ogi. Hana doonanina difaaciinu haydiin adkaado meel kasta ood xitaa shaki ka qabtaan ciidamo dhiga.
Sidaa weeye, aragtahay, sidaa weeye.
Hana u dhaqaaqana, gardaroole ma guulaysto, gardaroole ma guulaysto.
Awareness.
Eeda gardara ma jirto, nimanka anagu gurigooda ugu tegi mayno oo caddaan, laakiin haddii laynoo yimaado iyo hiyiga fog iyo haddii laba kuurooyay iyo nalka soo baxaya soo socda la doonaya in laga baktiyo, taana yeeli mayno, iyana u suurtoobi weyde maanta oo maantaba wataa dee haddii laba kuurooyay dee ay gumaradeedii arkeen. Mar baa u hadhay, waa ognahay nimanka, mar baa u hadhay, markaana u hadhayna annana dhirbaaxa libaax baa u taalla, waa ognahay. Cidaba waxba nooma kala qarsoono, waayo maanta meel walba way isaga yimaadeen. Gobolka Doollo ee Etoobiya hal naaskeed nin gaadho kuma hadhin, ama kumada ha ahaado ama ha ahaado Kablalax ama ha ahaado Harti, waxba yay noo kala annaga noo kala qaadqaadin kowdhe. Laakiin maanta waxaa suurtoobi weyday himile ay ku socdeen ay higsanayeen baa suurtoobi weyday. Saaq waa kala jaban yahay.
Oo Xasanow, ma maanta dagaalkan maanta dhacay aawadeeday mise horeyba usoo gureen dadkaba ay uga yimaadeen ilaa Doolo?
Waa lala wadaagay baraha bulshada hablaha ay qabaan ooda inaga.
Haye, markaasay diyaar garoobeen.
Wanugeeda wana timahana way iska xiireen, cidiyaana way iska gureen, cidiraba kuurayay, dhijoojintana waa loo qaybiyey.
Marka sheekadaba maanta markiiba markay maqleen bay diyaar garoobeen oo soo gurayaan dadka.
Xalay baan anaguna diyaar garowno kala guurguurahaa.
Haa, maya, si wanaagsan weeyaane, halkaas ay markay idin soo doontaana dee dabka saara, iska celiya ilaa iyaga idin soo doonta.
Idinku weerar qaadina.
Maanta waxaanu ku
Idinku weerarka ha qaadina.
Isaaq baa kariya raashinka, wallaahi bilaahi.
Weerarka waa lagu jabaaya, qaadina weerarka.
Yaa hablaha Isaaq walla waa ducaysay dheerayaal, wallaahi inaan ninkan inan la dhalani waa gobla, wallaahi bilaahi tallaahi biyaha naloo daadinaya, wallaahi xabad oo dhacay lagu qubayay biyaha bagagagaga.
Aad iyo aad gabdho waa inay ragga dhinac socdaan, way loo baahan yahay taas.
Waa kaba gabanaya. Wallaahi baanaan maanta karinin hal dheriya inaanaan dab saaray anagu dumarka hilibka geela iyo hilibka halka masaa inta nin walba bac iyaba loogu bac maraqa iyo bac hiliba wow yaa.
Maasha Allah.
Hablihiina idin barbar istaagay, maasha Allah.
Awareness waa ina ahaataan, laakiin duulimaad ha qaadina, waa siduu doonaya saxane eh.
Way way inagu duulimaad
Duulimaadka saxanaa raba, saxanaa raba.
Haa. Idinka arkay heegadiisa oo taa soo cartamaysa waa wixii ciidamada lagu jabiyey sidii loo lahaa ha dhaqaajina fare, waa inaa nimanka dabka saartaan, so kuwa inagu leba aragtiin meel walba ka barooranaya caawa.
Caawa hadaluma yaalan nina, caawa waa la kala guuray. Caawa nimankii faataa baqlay jiray himiladoodii waa suurtoobi weyday, waayo markii ay arkeen nimankii de Godheeli iyo de laba kuure Gowsa Weyne iyo Ballaadhis iyo de laba kuure iyo Fadhiye iyo Barcade iyo Karamaan.
Hoostay waxay qorayaan doorashadu waa dhacaysaa ee beenta joojiya.
Yaa.
Kolkay dhiigga waa ku aqaane, maasha Allah, hadday idiin soo gurmadeen, maasha Allah, wase waan hambalyaynayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Sidoo kale aniguna
Haddaa gurmad hesheen, haddaa gurmad hesheen, waa taasoo abadaa inaa gurmad heshaan mar walba.
dhalinyarada Caawiyeen khasab oo xabadda inaad way nagu raagtay, markii dambena iyagaa naga nasiyaba anaguna yaa.
Hadda sheekadan doorashada lagu jeedinaya wax kaleba maahaba, doorashada la qashqashaya oo waxba ka hadhin, 10 maalmood bay inoo hadhay.
Budgetkuba maaha, waa doorashada Soomaaliya doonaya la carqaladeeyo, inta kale wax kaleba loogama jeedo, ma nin baa gashi ka maqnaa.
Waa ugu badisaa, ma ogtahay?
Maydkiina kale naga gurta dhawacan iyo nagu urin, haddii kale dee odayada imka odayadana waxaanu leenahay in maydka ma iska aasnaani oo yaa ila xanuun baan ka qaadi karaa, waayo baraaguhu geli karaa, kaa qaadi karaa.
Iska aasa maydka, alla maydka iska aasa, maydku xurmad buu leeyahay, iska aasa edo.
Roobaa
Dad badan baa maanta marka ka dhintay.
Rag badan baa yaalaha imka.
Aragsanay.
Hee habreer.
Maxaa tiri? Duulimaadka mayna kaa lahayn mise iyaga?
Dee ninka marka la dilay inaan kuu xidhi waanu anaguna waanu ku duullo, waxaan ku yidhi inaad ku duushaan may ahayn.
Markaa ninka goobta lagu dilay macaraabi baantay ahayd
Carro dhulbahantaa lagu dilay, carro dhulbahantaa lagu dilay uu inanku galay baa layidhi.
Qaladka ina kaale markaase, bismillaahi raxmaani raxiim, qaladka de markaa gardarada ina kaale.
Innagaa le haa.
Wallaahi gardarada ina kaale, halka iyadaa ceeb ka hoos socota.
Kaasee ninka xaggooday ku dileen bay lagu leeyahay.
Xaggooday ku dileen, inaga inankeenaa galay meesha samaan la u naxariistee.
Markaa inagaa gardarada iskale.
Innagaa gardarrada le, inaynu inagu weerar qaadna may ahayn.
No, wallaahi waa gurnima ka dhacday halka.
Waayo nin keliyata in imse nin baa imika laynaga marayaa, ilaah baan idinku dhaariyey, imse nin baa laynaga marayaa, maxaa waxaasoo nina markaa loo dagaalami waayey?
Naga daayanayo wallaahi waa
Nin dhimidhka ah oy ku ceeboobeen oo iyagu ku ceebaysayna akhriya adduunba in weerar loogu qaado, wallaahi may ahayn, ilaahay bayna dilayay, may ahayn, may ahayn.
Waa warka weyna hubina, ninku been buu inoo sheegaya ninkan le waxbaanu ku duulaa, sheekada hubiya. Sida aniga iiga muuqatay inanta waxay tii way nagu soo duuleen, way nagu soo duuleen bay tiri, anaguna waan iska celinay, waan weydiiyey weliba inagaa ku duulay mise iyagaa inagu soo duulay? Waxay tiri iyagaa inagu soo duulay labada jeerba, marka ninka ay dileenna iyagaa sameeyey, duulimaadkana iyagaa soo qaaday bay igu tiri. De markaa hadraynakana waa kasta nagu leh. Anyways, duulimaadka haddaynu inagu leenahay waa ceeb, ceeb bay nagu tahay.
Inankana runta og baan anigu
No, waa dembi weyn bay tahay dembi.
Inankani farantuu ka yimi. Inankani farantuu ka yimi.
Dhulkana wuu iska leeyahay.
Waan ku salaamay. Inanta saa ku tiri waa tee madnimo darajaad la hadashay?
Haa, Nimca Darajo waxay igu tidhi inan kale iyagaa dilay, duulimaadkana iyagaa lahaa. Halkaa iyada way iga cadhaysiisay arrintaasi. Waxaan de maxaa waala dhibaantee muusunba wax siina way kusoo yaacayaan.
Maya, Nimca Daraja malaa run sheegaysa habreer.
Dee sheekada waa iskhilaafsan.
Geelay
Labada waxaan qabaa Nimca Daraja ayaa la garanayaayo dee hubta.
Nimca Darajan anuu rumaysanayaa.
Geelay rabay inay qaataan, ayagaa soo duultamay, ayagaa gardarrada wateen.
Dee ninka haddaa si kale ku tuuraya marka.
Hadday sidaasi jirto Maya, hadday sidaasi jirto
Dhulbahantaa qaladka iskale, labada marba ayagaa qaladka iskale.
Maya, hadday iyagu inagu soo duuleen dee waa qaladka iyagaa iskale, markaa in la iska celiyo waa xaq weeyaan. Dee qofka kugu soo duulo waad iska celinaysaa. Hase ahaatee haddii aanay duulimaadka iyagu lahayn oo inaku leenahay, arrintaa iyadii waxay nagu tahay ceeb weyn.
Marka haa, waa ceeb.
Hadda xoolay dhacayeenbo.
Mar haddaynu inagu eeg, mar haddaynu dadka nabadgelyo la saxeexanay, nabadgelyada inuu jibino ma waayo qolada nabadgelyada jabisa xaqdarradu marka dambe lama jirto. Inakuna waxaynu ku doonaynaa inaynu samayno sida xaqu yahay. Marka arrintaas hadday arrin jirta tee waa ceeb, waa xaqdarro.
iyo odayaasha xataa Liibaan wuu ka hadlay, dhulbahantaa iska gardarrada iskale, Soomaali oo dhanba way ka hadashay, dhulbahantaa gardarrada iskale waa la isku
Nadiira, sawka inankii hadda sawkayna yidhi annagaa duulay, marka ma jamal buu tuuraya.
Wuu iska dhahayaa dambigu, qaar heegaa jiro, qaar heegaa meesha joogaan oo
Inanka imika ma war baynu haynaa? Inanka anagu ma garanayno hadalka
Halow, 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 halow.
qaar heegaa jirto.
Nimca Darajo waa la garanaya, inankan lama garanayo. Marka sidaa awgeed shaqo kuma lihin isaga.
Been iyo balaayu sheegaya.
Nimca Darajo sida ii sheegtay ma la qaadanaya.
Warkooda ha dhegaysanina.
Kama qaadan karo wax inaan hubinay.
Heegaa ku dhahaysa habar jeclaan ahay.
Haa, waa run.
Haa, ha dhegaysanina.
Ah, Heegaa kugu odhanaysaa, waa runteeda, heegaa imika ku dhex jirta meeshii.
Heega badanaa maanta jirto, qaar baaba dhahaya xataa calanka Somaliland meesha soo saara, SSB da tuura, waxaasoo dhan ayagiyaa rabaan dagaalka, waa heego.
Hadda nadiira heega ma kala taqaano, dhulkanu ninku tirinayay geed iyo dhulka baadiyibu saa u tixayay inoo ugu tirinayay.
Inaadeer horta
Wuu garanaya, waa nin reer Somaliland, uu garanaya oo
Inaadeer waan salaamay.
Maanta ma noqon karaa bay waxaad sheegaysaa.
waaba nin reerka uu yahay
Aadan Madoobaan ahay buyna yidhi.
War dhulku waa lasoo maraa, dadku way aadaan.
Hadduu doona waa Aadan Madoobe heega ilan heego qabiil ma lehe.
Aa, waa run.
Heego qabiil male, heego Kulmiye la shaqaysaa, heego dagaalkii ugu badisaa, heego waxay doonaysaa kursiga sii fadhido, heego dagaalka way ku farxaysaa. Maanta dhaalka waxay kala hayn Habar Jeclaa laga qabsaday dhulkii. Iminka waxaan galay qol magac yaroo kalaan haystaayo, magacayga dee Kasiobiya ku galay. Iyara dhegaysta, magacayga Kasiobiya ku galay qol halkan ay shiteen. Waxay shideen markaa odayaashii Garxajiska. Allah oo ma imikay walaala noqdeen? Allah, bal waxay samaynayaane, Habar Jeclo been baa loo sheegayaa, Habar Jeclo waa lagu duulayaa, Habar Jeclo dagaal baa la gelinayaa, Habar Jeclo Muuse looma dhaamo, Habar Jeclo baa waxay iska celisaa, waa taase Qorlugud baa laga qabsaday. Yaani haya haya dadkan mawaalay.
Maanta oo dhan Facebook bay eedda kusoo qorayn, gelin horaan arkay iyagoo soo qoray.
Iyagoo dhanba waxay u hiilinaysaa edab darrada.
Oole Buqdharkayn waa lala wareegay, waxaa la sigay Qorilugud, waa la sigo, gudaha loo soo galay, waxa iyagoo akrinayaan saa ka arkay.
No, waa laga qabsaday baabay lahaayeen be.
Waa laga qabsaday bay dhaheen, gudaha loo soo galay dee bayba dheheen.
Uniyaartaadha heega, heega magaala mise waa muslim? Anuu heega maan fahmin diintooda. Maya shaxda buolla edo aan haddii gardarada idinku aydan lahayn, xaqu ma wanaag, xaqdaradu ma wanaagsana oon anaku iska leenahay halkaa iyadaa kolay Isaaq waa isqaban doonaan. Haddii aad gardarada leedihiinna idinka idinla go-aysa.
Kale oo habeen iyo maalin qaarkood ay masaajida ka tujiyaan oo dee dad Ilaahay diin.
Sheekaba sheekay keentaa.
Bal sheekaba sheekay keentaa ee muudka galo. Boqor kan boqor sitaa waa iyade, waxaan boqorka sitaa waa.
Boqorku waa wiil hartiyaa kowdhaha inaad yar dhadaaya na dhiga. Idinku dadkaa soo doonataan hadhowna waa calaacashan, calaacalkiina badan ma garanaysaa? Nimankan Habar Jeclo iyaku Muuse lacag soo siiyey.
Boqor Burhaano ma jeerteen baatee, maxaa kaa galay Habar Jecliyo iyo Dhubaanta?
Adiga maxaa kaa galay? Garxajis baa tahay.
Anugu Garxajiso meesha ma deganee, deegaan ma yihi.
Shaqo kuma lihid dee. Hadduu ninka adigoo Garxajis haddaad timi ninka ma jarta.
Anigu dee Habar Yoonis baan, anigu dee Habar Yoonis baan oo ninkaad ka dishay ninkaan Ninka Warsangeli kaga dilay Ceerigaabo, maxaad sheegaysaa?
Habar Yoonis waxaa tahay.
Meel Garxajisaan anigu?
War nin baa tay habla iskaga degniyo.
Hala sheekaysan.
Adigu cidkoodii maxaa kaa galay Garxajis? Malaa waxaad u haysatay inay tahay ummad kala fog. War dee waa nin Ilaahay badiyey una barya galbeed degay.
Ninkan madaxa ugu dhufo inaad yarwaan insalaam.
Dhulbahante waa isaga dhownay Garxajis markaan iskusaa lama socotid.
Makhluudku ahaa adigu maxaa meesha
Hadigaabaayo majeedhaanba wase dee niciya idinkuba idinkaaba la dagaalamaya Dhulbaanto Muuse Bixi saaxiib laa. Waryaa hooy majeerteenow, isku haynaya kalahayn idinka qudhiina mida laydila yimaado. Marna Dhulbahantaa dagaalka gelinaysaan, marna Muuse Bixi baa ayaa la intihiin, la lugtihiin oo waxaad diidan tihiin inuu maxaa la dagaalka soo gala baa ku tiraadaan. Idinkaa Muuse Bixina waa wada shaqaysataan, rabaayadiina waa hayna anaku adar, sheekadiina waanu fahanay. Dhulbahantana waa kasoo horjeedaan, waa idinka gara waa kacaaya. Warsangeli waa idinkii laayay, riisakaad u leynayseen waxay ahayd Warsangeli waxay dhahay waxaan doonaynaa Maakhir State, intaasaa ku disheen. Dhulbahantana waxaad doonaysaa ay kala gogosataan oo badhna ka dhigtaan Majeedheeniya, badhna ka dhigtaan. Hadday noqonayaan maxay noola dagaalamayaan? Maxay anaka noola dagaalamayaan? Hadday noqonayaan Khaatumo State of Majeedheeniya hadday noqonayaan, annaga maxay noola dagaalamayaan? Taa doonaysaa waa taas. Annagu laakiin Dhulbaanta waxaan u ogolay bartooda inay joogaan ee dhulkooga deganaadana haystaan. Oday xuna Muuse Bixina waan iska tuuraynaa, iyagana nabad baan ugu baaqaynaa. Hadday diidaan nabadoodaasna madaxaan ka tooganaynaa. Warkaygo annaka waa cadi, waxba uma qarino dadka. Noo siyaasad, noo qarmuu, noo uskag Isaaq markana weeyaan. Nabad, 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 nabad waa caalamcaan.
Gelinkii dambaa $150,000 loo diray, xataa Liibaan waa ka sheegay.
Inaynu ka raysanayno lacagaha uu Saxane cashuurteenna dib inoogu laynayo oo Buuhood loo dirayo. Dunida taariikhda laguma arag shacbi cashuurtooda lagu laayo aan Muusiya Siyaad Barraahay. Jaale Maxamed Siyaad Barre diyaaraddii airportka Hargeysa ka kacday ayuu isla Hargeysa ku duqay. Waa cashuurtoodii dad lagu dabargoyay. Muuse Biixi Cabdina shalay gelinkii dambe $150,000 buu Buuhood loo diray. Lacagtana waxaa loo dhiibay horgalayaasha Hargeysa u fadhiya si ay reerkoodiina ay seegeen oo ay waayeen, si ay ugu sii noolaadaan magaalada Hargeysa oo ay kursigooda u xejistaan. Intii damiirka lahayd waa tii reerkooda raacdee. Horgalayaasha lacagta loo dhiibayo ee la shaqeeya Buuhoodle waa iyaga, iyagaana dad dirsaday. Hadda soo ma maqlaysaa walaalayaal? Nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyadu waa qaali.
Amar forna majoorona waxaa qaba dhalinyarada.
Horgalayaashooda waa in loo diro weeyaan, waa ceeb inaynu haysano. Baritoole waxaan doonayaa 400 oo dumara oo afarta kore Somaliland ka mudaharaada, oo ina Koore iyo ina Cambaashe iyo odayga maxaa la Faratoon intaaba iyo Indho Indho intaaba mudaharaad caadiya ku qaado, yidhahda u taga reerkiinii, reerihiinii u taga, sababtoo ah Dhulbaantana raalli kama aha, anakuna raalli kama nihin. Raggan Dhulbaantana way ka goyeen oo waadkii la garaacaya way ku eegayeen, innakana waxay doonayaan isku keendiraan. Ragga u nixi waayey dadkoogii, u nixi waayey dumarkoodii, u nixi waayey carruurtoodii, ee halka uu Muuse Bixi markuu xabadda la dhacayey lahaa way waashaan Dhulbaantuyo, 100kii sannadood, 10kii sannadoodba mar baan waalanaaye hana la laayo. Ninkii ka lahaa magaalada Hargeysa ee aan inaga soo qabta Dhulbaanta urta u taga ku dhaa reerihiinii. Dhibaatadaba waxay naga haysataa waxa weeyaan dee Dhulbahantii baan iyo isu keen feeraariyayoo badhna Muusey la socdaanoo lacagtay u gurayaan kuwii Laascaanood joogay, badhna Laascaanood umay dagaal inagaga soo qaadayaanoo labadii dhinac bay inagaa ku jabnay. Marka dee Dhulbaanta haddaynu isdilaynana inaku aynu sidaan isu dilo, laakiin inaan isku layno kursi nin kale leeyahay, ina Koore iyo Indha Indha iyo ina Cambaashahan iyo all of these people tagiskeeni dib inoogu laynaya, inakii isugu keen dhiibaya. Walaal, iska taga ku dhaha, u taga dadkiinii, reerihiinii raaca.
Kaasiyay.
Ee.
Kaasi.
Hee, habar yar.
Waryare, war arrin aynu arrin baan hayaa inaynu balballaadhino oo wacyigelina.
Waayahay. Shacla ku hadlay Naga soo doonta raggiina eedo naftii baa noo keenteeno, odayaashiini baa marna lacagtayadii tagaskeegii intay kiishash idinku soo guraan, gaariyaalo qabaalaa idinku soo guraan, idiin keenayo, ordoo soo laaya idin odhanayo, saa kuwa yagii waalaaya, kuwii imirkii qabe naga laynaysa.
Basuurna soo qabo kowdhi.
Waxa weeyaan marka eedo ilaah baan idinku dhaashay, naga soo doonta horgaladiina, naftii bay noo keeneen. Habar yar, soo daa.
Ciidanka iman doona haddii Alla yadhi nidaam iyo maamul bay u baahan yihiin. Ila waad garanaya waxa weeye weeraa ku dhex jira ragga iyo kuwa eeg ciidamadan isu imanaya ee shacabka ah, rayidka ah, kuwa jooga iyo kuwa walaalahooda u imanaya, walaalahooda u imanaya iyo kuwa joogaba nidaam bay u baahan yihiin.
Ciidankii. Nidaamka ragga jooga u dhigaya mana u dhigaya.
Xagga dambe, xagga dambe, xagga hore, anigu sibaan dhuuban baan kuugu sheegaya. Ninkii dee weerihiina waa ku dhex jiraa wadanka, weerihii baa ku dhex jira, si aanu kala shaki u gelin, si aanu rag ugu dirin dabada ka toogta. Sidnaa waxba qarin mayna annaga, hana laqo hadduu doone rag fitada xagga dambe ka toogta, xagga hore ka toogta. Waa suhuurna u yeedh, waxaynu odhanaynaa xaggii dambe, Xaggiina dambe eeg, xaggiina dambe, xaggiina hore, sirdoon daacada oo qaaliyana u xula ragga oo saa wax ugu dhegaysta rag iyo dumarba.
Waa sida Muuse doonaya. Iyadoo alanti soo kicinayaa.
Marka Yaa.
Gabaxoog iyo colkiisii baa la soo kicinaya gabaxoog.
Garxajis baa meeshii tegay hadduu maqlo waa siduu doonayay, shaqu qabanayaaye, wallaahi shaqu qabanayaaye. Dhagay far arrintaasaynu fartaasaynu ka bilaabay.
Maxay shaqa Hargeysa innagaa ka adag.
Fartaasaynu ka bilaabayna.
Boqolaal hadduu Hargeysa soo geliya.
Hargeysa maaha, yaa maaha ciidamada rayidka ah ee maysu tageen ciidanada, maxay ciidamadaas maysu tageen rayidka ee walaalaha isu ilaashanaya, isu hiilinaya, maysu tageen dhexdoodu shaqo ka dhex qabanaya.
Waar wuu isku diraya.
Hadeerba kusii talagal.
Waa dhan alla waalala.
Haa, haddaba shaqaynu ka qabanayna. Haa, haddaba kasii hadalno, aan wacyigelino. Magaceedii anna lambarkeedii igu soo qor, halka iigu soo qor, luuqa ii soo dhig Nimco Darajo lambarkeedii ma garana, halka ii soo dhig Nimco Darajona la hadal si gaara telefoonka. Sirdoon baa samaynaysa, ma oranaysan xagga hore, xagga dambena eega, xagga dambe eega, xagga hore eega, wixii idinku dheeraadee innaga waxbuu wuxuu soo kiraysanaya innaga dee Isaaq, dee Isaaq labada habrood buu soo kiraysanaya. Haa, haddana waa anigu waa idiin daaray, hoy hoy, waa idiin daaray. Hadda anigu waa idin xasuusiyey, hadda waa idin xasuusiyey. Arrimahaas aynu qaadaa dhigaynaa macal geed u yeedh, geedna u sheergaray arrimaha caawa waynaynu qaadaa.
Waayi.
La qarin maayo, waxba la qarin maayo.
Ma la qarinayo, geedna u sheer.
Eedaa sheegteen nabaadkana.
Nimanka iminka baan u
Laba iska ilaaliya, mid wanaagsan qaata, mid wanaagsan.
Maamu maameedo bal.
Dib bay idinku darayaan haddii kale.
Habaryare, habaryare, ma maqlay labadii isku dirayay oo isu tegey. Haddaba waa kuu bilaabay. Haddaba haddeer baan shaqo qaban oo u sheegno oo ninkii afhayeenka, muxuu magaciisa, ina sii arag aan la hadalno. Nimco Darajo waxaa tirahdaa lambarkiisii.
Lixdaasay ula tegi karayaan bayna siyaarad.
Lambarkiina sii arag inoo doon, lambarkiina sii arag Nimco Darajo inoo weydii, inoogu weydii, ma garanay?
Maxaynu odhan doonaa ina siyaarad?
Dadka daacadda ah.
Ina siyaarad uu ka
Gaar baad waxaa tahay ilaasho ragga, ragga ilaasho, ragga ilaasho, ragga ilaasho, in walba halka joogto ku ilaali, ilaasho ragga. Iimaan laa wuu soo diraya jindaga, dee jindagaagayba u shaqaynaya labada habrood, labada intaba ah. Jindagaagay aan habaar jecliyo Garxajis ba ah buu diraya. Jindagaagay miyuu dhintay? Sooma noola? Kan lacagta qaadaya ee go-ood la geynaya ee sii xad xad. Dhulbahantana waxaan leenahay, waar yaa Dhulbahanto, waar lacag baa la helaa, eerkadabkiin go-ye, waar yaahe, waar ragga idinka dhimanaya midnaan u fiirsan, waar colaada raagay midnaan u fiirsan, waar colaada raagay miyadnaan u fiirsan, waar yaana Muuse ninka dhiman maayo.
Guddigii Garxajis baa hadlay, Burco ka hadlay.
Waa aamu waa ognahay, haba naga aamu, xagay nooga baalkisan, waa naga wada gallubaysa. Aamu waa dhegaysanay, aanu waa ognahay, aamu waagna ciidankii baaba tegay meesha. Dhegayso Ceergaaboy, waryaa Dhulbahanta, Ceergaabo Hartiyo ama Dhulbahanto, Muuse nin ka dhiman maayo. Lacagtaa yarna mar horeba laasatay, haddaad doontaan isku dishay iyo ilaa waa idin garanayaa, isku dishay iyo isku iimaan, iimaanka laga qaado iyo baatiin Isaaqaya idinkuba wax isdhalayo qurmo oo iimaanka laydinka qaadi. Muuse nin kaga dhiman maayo meesha. Inamadeenna waaryahay, rag dambe oo inaga dhintay inoma hayo. Waar Dhulbahanto, iimaanka isku teg. Waar Dhulbahanto, waar Dhulbahanto, shaydaanka iska naar. Waar rag inaga dhinta, waar nin kaga dhiman maayo ninka reer galbeedka aan iimaanka laydinka qaadiya. Lacag dambe waayine, dad iyo dunyaba inagaa haysano.
Edo Kaasiyay edo eekan wuxuu soo qorayo khaniiskan, eeg meesha hoose, boqor humne balaayada haystaa. Can't even read it.
Waa aygii inantii la odhan jiray Ilhaan, aygeedii way Ilhaan aygeeda leh Boqor Burhaan.
Oh.
Chihuahua.
Oh.
Daarood baa leh.
Chihuahua, Chihuahua eega waxaa la yidhahdaa Boqor Burhaan.
Oh.
Moogid Boqor Burhaan bay u bixisay. Wuxuu miyaanay xishoonayn? Boqorkii dhammaay Majeerteenka ugu magac dirtay.
Oo cidda ay baad ka sheekaynaysaa gay pride ka soo ta u dabaal degtaa ee soo xidhaysa shaarka gay pride-ka.
Oh, balku.
LGBTQ-ga, magaca Ilaahay way la dabaal degtaa. It's nothing.
Yeah, oradana dhaaf furyaa, adigaa gay pride bal kula gay pride lays bal ku gay pride miyuu yidhi? Horta ma gay pride baa mise waa gay proud? Nayaadu gay pride baa mise waa gay proud? Ma pride baa mise waa pride?
Waa gay pride, gay pride America ka keenan hadda ma ogid?
Oh, pride.
Yeah, gay pride علشان pride baan nahay dee. We love it.
Wuxuu yidhi Caynaba iyo Oog, wuxuu yidhi Caynaba iyo Oog iyo Qorilugud iyo Ceerigaabo ka dhici maysa doorasho.
Proud of Ma laga codaynaya.
Futadaada u sheeg.
Nadiiri waa tan kula joogta, waa tan Nadiiri.
Kaasiyay, eeda Kaasiya.
Asxaabta Nadiiray, maxaad u hadli weyday?
Eeda Kaasiyay.
Wee.
Gabadhan jiija ugu qoranta.
Nadiiray.
Jiija ugu qoranta.
Nadiiray.
Koonfur ban moodayay be magacan ka yaabay maogta Jiijo.
Maan hadli karin.
Na waa Daawud, waa Daawud.
Gabadh Somaliland dirada
Jiijo maxay tahay marka? Jiijo maxaa looga jeeda? Khadiija?
Waa Khadiijo weeye.
Gabadh Somaliland.
Khadiijo, laakiin reer Xamarkaa Jiijo idhaahdaa.
Adigu ma reer Xamar baa tahay?
Magaca Khadiijo Jiijo yidhaahdaan.
Waa Chichi, Chichi.
Adama reer Xamar baa tahay Jiijoy markaa?
Haa xabiibta albiye, soo dhawow. Haa, maaduma reer Xamar baa tahay?
Bari baa waxaa lahaan jiray laba bisadood baa lahaan jiray, Chichi iyo Mimi baa
Aniga?
Magarxajis baa tahay inaadeer adna.
Maanaad ilaada ma reer Xamar baa tahay? Laa ilaaha illa Allah. Awoowgay xataa, awoowgay saddexaad xataa Xamar ma tegin. Aniga iska dayo.
Iyada waa reer, waxaa weeye waa
Anuu reer Ban Caddaan ahay, xaggaan ku hay reer Xamar?
Iyada reer Garoowe waaye.
Maxaa tiri Nadiiraay? Maxaa tiri Nadiiraay?
Anuu reer Ban Caddaan ahay, reer Ban Cadde.
Khadiijo maaha, waa Jiijo, waa magac caadiya lala baxo. Inanta garxajis.
Tiba tiba.